Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan ka hadlaynaa farqiga ama difference-ga u dhexeeya saddex acshaabood oo aada ugu wanaagsan caafimaadka. Waxtarkooda waa ka hadlaynaa iyo sida loo isticmaalo. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, videoga waa muhiim, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dhe, gambaleelka furo say kuusoo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo dhigno. Haddaba walaalahayga, acshaabta koobaad oo aan ka hadlayno, saddexda acshaabood way isku egyihiin, aadna caafimaadkay ugu fiican yihiin. Waxaa loo yaqaanaa shamar. Meelaha qaarkood wadankeena waxaa looga yaqaanaa kamuna, laakiin shamar ayaa la dhahaa. Shamarta saanay u egtahay, xawaaji dhuudhuubka ayay u egtahay, laakiin wax yar ay ka weyntahay. Wax difference ay ku kala duwan yihiin oo weyn ma jiro, laakiin in yaray ka weyntahay xawaaji dhuudhuubka. Aada ayay waxay ugu fiican tahay hooyada ilmaha nuujinaysa, ay u fiican tahay waxaa loo yaqaano shamarta. Waxaana ku jira, saanay u egtaa asxaabta. Haddaba si aan macnaha u kala saarno saddexda acshaab oo isku eg. Sidoo kale aada iyo aada ayay ugu fiican tahay caafimaadka, waxay u fiican tahay dheefshiidka. Dhalo ayaa ku shubanaysa asxaabta. Samarta markaa sameysanaysid, dabka ayaa saaree, bir wax yaraa ku shubeysaa si aad isaga jegagicisid, udgoon ay kuugu noqoto. Markaa kadib ayaa ka sameysanaya. Walaalahayga, acshaabta labaad waxaa loo yaqaanaa xawaaji dhuudhuub. Xawaaji dhuudhuub maalin kasta bariidkan ku darsanaa iyo oo waana qof kasta wuu yaqaanaa, laakiin caafimaad ahaan badana uma isticmaalno. Haddaba aada iyo aada ayuu u wanaagsan yahay. Saddexdan acshaabood asxaabta oo aan ka hadlayno, saddexdooduba waxay u fiican yihiin hargab hadduu ku hayo, aaday ugu fiican yihiin. Caloosha dheefshiidka aaday ugu fiican yihiin. Xawaaji dhuudhuubka dibirada ayuu caloosha ka ilaaliyaa haddii si saxa loo isticmaalo. Sidoo kaleeto aada wuxuu ugu wanaagsan yahay dadka mindhicirka ka jiran, runtii oo aada u fiican yahay. Fitamiino badan ayaa ku jira xawaajigan. Xawaaji dhuudhuubka ha yareysanina, dadka sokorta qaba wuu u fiican yahay in cuntada loogu daro. Asxaabta, xawaaji dhuudhuubkana saan uu egyahay, wax yar oo ay ku kala duwan yihiin. Shamarta wuu egyahay, laakiin wax yaruu ka duwan yahay. Videoga like dhaya asxaabta qaaliga. Sidoo kale walaalahayga, shamarta dhalaa ku shubanay ama waxaa ku shubanaysaa caag. Wax badan markaa acshaabta soo gadanaysid, wax badan ha soo gadan, waayo dhaqso ayay khasaaraan. Asxaabta qaaliga, acshaabta saddexaad oo aada iyo aada u wanaagsan oo aan kugula talinayo gurigaagaba inaan laga waayin, waxaa loo yaqaanaa anas aa la dhahaa, amase yansuuna carabiga lagu dhahaa, anasna waa la dhahaa. Geedkan aada iyo aada u wanaagsan yahay. Asaga iyo xawaaji dhudhuubka wax aa kala garanaysid male runtii. Haddaa soo gadatay ayagoo saan ah, wax difference ah urkaa ku kala garanaya. Subxaan Allah, geedka ur dheer uu leeyahay. Marka urkaas haddaan urkaas jiri lahayn, maba aada kala garateen. Marka asxaabta qaaliga, wuxuu egyahay xawaaji dhudhuubka, wuu la egyahay. Asagoo baakadyo ku jirana wuu jira, wuu noo soo socdaa. Asxaabta, geedkan aada u wanaagsan yahay. Wuxuu u fiican yahay codka hadduu kaa xirmo, hargab hadduu kugu dhaco, caloosha hadday ku xanuunayso, ilmahaaga yarka caloosha hadday xanuunayso, xataa hadduu wax yar oo beebi 6 bilood jira, qaado yar intaa soo karkarisid oo miirtid, markuu qaboobo qaado yaraa siinay. Subxaan Allah, gabdhaha markay ay dhiiga caadada qabaan, maqas baa qabta aada u xanuun badan, nabarka wuu ka fujinaa biidni Allah. Anaska waa kan asxaabta qaaliga, asagoo diyaara. Haddaad meeshaa joogtid asagoo oo noolnool laga helin, asagoo diyaara meel kastaa laga helaa. Haddaa Yurub joogtay, America, meel kasta, wadankeena xataa haddaa suuqa Bakaaraha, meel kasta haddaa tagtid, badanaa kuma badna, laakiin waa la helaa. Laakiin wuu yaalaa, wuu ku badan yahay kuma dhahayo, laakiin alxamdulilah hadda wax kasta wadankeena waa la keenaa. Ilaah baa mahad iska leh. Asxaabta, asagoo baakada hadaa haysatid, biyo karkarsana ku shubaysaa, koob yar barkiisa ka dhigay, waayo koob kalax buuxa ma ka dhigaysid, waayo baakadka wax badan ma ku jiraan. Sidoo kale walaalahayga Yurub, meelaha America hadaa joogtid, farmashiyaalka ayaa waxaa lagu gadaa, ama wadamada Carabta xataa, nooc kasta oo acshaaba isagoo sida shaahi u sameysan aa ka heleysa adoo aan isdhibinba. Marka aada u wanaagsan yahay, saana u isticmaaleysaa. Runtii geedkan aada u wanaagsan yahay, loo yaqaano yaansuunka ama anaska. Haddii codku kaa xiran yahay, aa cod duubeysid hadda kasoo qaad, ama qof qur-aan akhrisanayaa tahay, waa kugula talinaya inaa cabtid.
Aada u badan uu leeyahay, asxaabta. Marka koowaad shamarta waxaa sameyneynaa. Shamarta iyo xawaajiga iyo yansuunka saddexdaba hadday saan yihiin oo noolnool yihiin, dabkaa saare, biyaha ku shubee, dabkaa 5 daqiiqo saare. Marka asxaabta qaaliga, shamarta aa ka sameysaneynaa cabitaan isku si baa loo sameeyaa, yacni hal xabo haddaa ku tuso kulligood saasaa u sameynay. Shamarta, asxaabta, wax badan ha laasimin, yacni asbuucii laba jeer ka badan ha cabin. Way u fiican tahay hooyada, caanahay u siyaadisaa, ilmaha nuujinaysa. Gabadha markay ay macduurka tahay way u fiican tahay. Haddaadan haysan yansuun, gabarey, waxaa soo gadanay waxa loo yaqaano xawaaji dhudhuubka ama shamarta. Aada iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin. Xawaaji dhudhuubka waxaa ku jira fitamiino aada u tiro badan, bir baa ku jirta, aada iyo aad ay ugu wanaagsan yihiin dadka sokorta qaba. Xawaaji dhudhuubka aada ugu fiican yahay. Saanay tahay, asxaabta, shamarta intaasay lala eg tahay. Waa miireysaa, waxaa ku darsanaysaa, asxaabta qaaliga, waxaa loo yaqaano malab ama sideedaa ku cabisaa. Runtii waxaa ku jira geedkan waxyaabo ka hortaga infekshinka iyo waxaa loo yaqaano caabuqyada inay jirkaaga ku dhashaan. Sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa geedka loo yaqaano xawaajiga, dadka miisaankooda dhimaya wuu u fiican yahay. Aada iyo aaday u wanaagsan yihiin. Shamartuna way u fiican tahay, cuntooyinka lagu darsadaa, waxyaabo badanay sameysaa. Walaalahayga, dhalaa ku shubaysaa, mid walba dhalaa ku xire, wax badan ha isku soo gadan. Hadda kana waxaa waaye aan sameynayo waa xawaaji dhuudhuub, asxaabta. Ani hadda waa karinayaa, laakiin maxaa sameynaysaa? Intaada ku shubinin weelka aa ku karinaysid, miiraha ku shubee, waa iska dhaqe, waa iska dhaqe. Kadibna maxaa sameynaysaa? Waayo xawaaji dhuudhuubka iyo waxa loo yaqaano yansuunka intaad kululeysid kama sameysan kartid cabitaan, laakiin shamarta waa qandicin kartaa, birtaa ku qandicina. Kadib waa kana, markuu saan usoo karo, 5 daqiiqo camal dabka saarnaado, asagii shamartaba wax badan dabka uma daynaysid, aa kasoo qaadaysa. Runti geedkan loo yaqaano yansuunka asagii dhan waa caafimaad socda, gurigaaga yuu ka maran. Hargebka way u fiican yihiin. Waxyaaba badan waan kasoo hadlay waxtarkiisa, descriptionka idiin dhigaya, asxaabta qaaliga. Runti geedkan aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay caafimaadka. Waa miireysaa, sidaan shamarta usoo miirnoo kala u miire. Hadaa rabtid malabaa ku darsanay, hadaa rabtid sokoraa ku darsanaysaa. Sidiisa kuma cabi kartid, aada u udgoon yahay, dadka qaaraa urkiisa jecleen. Runtii asxaabta, geed saddexdan geedba caafimaadka way u fiican yihiin, way isku egyihiin, laakiin wax yare horta xawaaji dhuudhuubka iyo waxa loo yaqaano iyo yansuunka waxba kuma kala duwana, aragtidooda ma kala duwana, laakiin subxaan Allah urkooda kala duwano. Yansuunka ur dheer uu leeyahay. Asxaabta, runtii axshaabta ka faa-iideysta. Dhibaatada kaliya uu leeyahay malab baa ku darsanay hadaa rabtid. Saddexdan geedba, asxaabta qaaliga, hooyada xaamilka uma fiicna. Yansuunka way cabi kartaa hal mar maalintii, laakiin weliba shamarta, waxaa loo yaqaan xawaaji dhudhuubka, cuntada lagu daray way cuni kartaa, laakiin acshaabta hooyada waxay ku koosgareeyaan ilmaha ayay dhibaato u keeni karaan inta xaamilka tahay. Abaayo, gabar xaamiley, acshaabta iska ilaali. Runtii aada iyo aad ayay uma u fiicna. Waxay kuwa waxaa jira koosgareeya ina ilmaha dhaqso ay hooyada fooshu qabato, ilmaha ay ka dilmaan. Marka yansuunka dhibaato weyn ma lahan, laakiin ha iska badinin. Waxa loo yaqaano xawaaji dhudhuubka cuntada waa ku darsan kartaa, laakiin bahasha shamarta ka dheerow. Marka aad ay hooyada umusho, waxyaabaha u siyaadiya caanaha shamarta kamida, waxaa kamida baabuunijka, waxaa kamida xulbada. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waxaan jeclaystay intaa inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.